Maxkamad gobol, tii rafcaanka gobolka, tii sare, isku beel baa joogta, in iyadana laisu dheeli tiraa muhiim.
Waxyaaba markaad aragto damiirkaagu isbedelaya ad arkaysaa islaan weyn oo daa oo ayeeya oo 15 sanno maxkamadaha waxa weeye halkaa kabuu kaga dhammaadeen oo rafaad iyo dhib ka muuqato.
Dhibaatada ugu weyn ee haysata maxkamadaheenna waa fulin la'aan go'aankii ay gaadheen oon la fulinayn, dacwaddii oon dhammaanaynin, 20 sanno soconaysa.
Fadhigii maanta ee mudanayaasha aqalka golaha odayaasha ee guurtida ee Somaliland oo uu gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan, xildhibaanadu si adag uga doodeen nidaamka garsoorka ee dalka, iyagoona walaa xoogan ka muujiyay nidaamka garsoorku u shaqeeyay ilaa hadda.
Waxaynu doonaynaa garsoorka ha la qoro.
Qodobka labaad waxaa soo jeedin lahaa dhibaatada ugu weyn ee haysata maxkamadaheenna waa fulin la'aan go'aankii ay gaadheen oon la fulinayn, dacwaddii oon dhammaanaynin, 20 sanno soconaysa, dadkii ku dhimanayaan, kii daalinka ahaa iyo kii madluumka ahaaba way isdaba soconayaan. Marka wax kastaba ha xukumeene, ama baadil ha xukumeene ama xaq ha xukumeene, waxa dadka u fudud in xukunkani ka dhammaado. Waa soo jeedinayaa iyadana in tababaro diimeed loo fidiyo dembi baadhayaasha oo ah meelaha kiisku ka soo bilaabmayo ama uu ka qaldamayo ama uu ka saxmayo. Intaana waa soo jeedin lahaa.
Wareerka iyo jahwareer ka muuqda maxkamadaha waynu arkanaa. Waxyaaba markaad aragto damiirkaagu isbedelaya ad arkaysaa islaan weyn oo daa oo ayeeya oo 15 sanno maxkamadaha waxa weeye halkaa kabuu kaga dhammaadeen oo rafaad iyo dhib ka muuqato oo duruufaysan oo kiiskeedii waxa weeye qofka madluumka ana diinta islaamka waxaa laynoogu sheegay haddii uu gacmaha kor u taago Ilaahay wuu aqbalayaa. Sidaa darteed daalim iyo madluumkii baa isaga dhex galay.
Caalamka dib u eegis maxkamaddii sare markii loo saaro guddidii loo saaro kiiskii, waxaa dhacaysa inay xukun soo saaraan in dib u eegis laga qaato. Maxkamad sare oo dib u eegis laga qaadanayaana waa dhibaato. Anigu waxaan odhan lahaa qodobkaas waa in laga saaro maxkamadaha waa muhiima. Waxaa kaloo muhiima garsoorayaasha ma dheelitirna, waa in iyagana laysu dheelitiraa. Oo waxaad arkaysaa maxkamad gobol, tii rafcaanka gobolka, tii sare, isku beel baa joogta, in iyagana laisu dheelitiraa muhiima.
Haddaba waxaan leeyahay bulshadu haddii ay weydo cadaalad iyo kalsooni ay ku qabto garsoorka, waxaa dhacaysa power vacuums, in ay bulshadu gacanta ku qaadato sharcigii, taasina ay sababto in bulshadii iyo dowladnimadii ay iska hor yimaadaan, dil uu dhaco, dhac uu dhaco, burbur uu dhaco. Markaa garsoorku mar walba waa dhidibada u weyn ee nacam dad isku haya.
Fulintii baa ka maqan. Waxaa laga yaabaa wax soo dhammaatay, arrin soo dhammaatay inaa fulintiidii la yidhahdo berri soo noqo, saa dambe soo noqo. Marka waxa weeye xaggaa fulinta ayaa wax ka dhiman yihi.
Garsoorka horta, garsoorka haddii in yaroo faahfaahin aan dul istaago, garsoor waa dhidibada cadaaladda, waa astaanta dowladnimo, waa u garsooridda bulshada sharci ku heshiisay. Garsoor la'aanna waa astaan la'aan iyo dowladnimo, taasoo sabab noqota inay dowladdu burbur ku yimaado. Markaas anugu waxaan soo jeedinayaa waa in la helaa cadaalad iyo garsoor daacada oo ina wada deeqa. Horaana loo yidhi rag cadaalad waaye sidii cawsha kala yaa. Haddaba garsoorkeennan Somaliland badi bulshadu Tabasho aad u fara badan ayay ka tirsanaysaa oo dhinac kastiba ah, iyagoo ay ku muujinayso inayna kuba qanacsanaynba. Haddaba waxaan leeyahay, bulshadu haddii ay weydo cadaalad iyo kalsooni ay ku qabto garsoorka, waxaa dhacaysa power vacuums, in ay bulshadu gacanta ku qaadato sharcigii, taasina ay sababto in bulshadii iyo dowladnimadii ay iska hor yimaadaan, dil uu dhaco, dhac uu dhaco, burbur uu dhaco. Markaa garsoorku mar walba waa dhidibada u weyn ee nacam dad isku haya. Markaa anigu waxaan soo jeedinayaa, waa bulshada cadaalada loogu garsooro, cadaalad wixii ay isku hayaan ha loogu garqaado, si ayna u iman burbur iyo kala fogaansho iyo uqdad iyo cadho bulsho. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Haddii aan shirguddoonka haddaan ka hadlo cadaaladda, sidii kale maxkamadu way wanaagsan yihiin, laakiin waxaa ka maqan, sidaa xildhibaanadaa hore yidhaahdeen, fulintii baa ka maqan. Waxaa laga yaabaa wax soo dhammaatay, arrin soo dhammaatay, inaan fulintiidii la yidhahdo berri soo noqo, saa dambe soo noqo. Marka waxa weeye xaggaa fulinta ayaa wax ka dhiman yihin. Kuwii magaranaysaa dibadda u bixi jiray ee magaranaysaa meelaha ku soo maxkamaddii wareegeysayna ayaamahan iyadoo laleeyahay meherlaa lagu xukumay ayaamahan mayna arag. Markaa labadaa meeloodba ma garanaysaa in ma garanaysaa taasoo noqonaysa ma garanaysaa aan dhammaanayn, waa in guddoonka ma garanaysaa laga la fuliyaa. Fulintii baa inaga dhiman. Markaasee kale wanaagsantae waa ina fulintaa way ku daraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxkamad gobol, tii rafcaanka gobolka, tii sare, isku beel baa joogta, in iyadana laisu dheeli tiraa muhiim.
Waxyaaba markaad aragto damiirkaagu isbedelaya ad arkaysaa islaa weyn oo daa oo ayeeya oo 15 sanno maxkamadaha waxa weeye halkaa kabuu kaga dhammaadeen oo rafaad iyo dhib ka muuqato.
Dhibaatada ugu weyn ee haysata maxkamadaheenna waa fulin la'aan, go'aankii ay gaadheen oon la fulinayn, dacwaddii oon dhammaanaynin, 20 sanno soconaysa.
Fadhigii maanta ee mudanayaasha aqalka golaha odayaasha ee guurtida ee Somaliland oo uu gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan, xildhibaanadu si adag uga doodeen nidaamka garsoorka ee dalka, iyagoona walaa xoogan ka muujiyay nidaamka garsoorku u shaqeeyay ilaa hadda.
Waxaynu doonaynaa garsoorka ha la qoro.
Qodobka labaad, waxaa soo jeedin lahaa dhibaatada ugu weyn ee haysata maxkamadaheenna